Rasiida iisoo dirtay. Rasiidku muxuu noqon karaa? Maxaa la samaynaa hadda? Wax la samayn kara male. Shirkadii oo raggii ugu sarreeyey, maamulkii guud, wixii oo dhanaa sheekadii la gaarsiiyey. Waxay yidhahdeen wakti nooma harin annaga, ciqaabteenna iyo shaqa iska cayrinteenna iyo wixii aan isku ciqaabi lahayn hanoo dambaysee. Arrinkan hadda gaariga ninkan marka wuxuu ku doodaa, wuxuu leeyahay gaariga taarikadiisaan hayaa, ninka lacagta iga qaaday sawirkiisaan hayaa, wixii oo dhanaan hayaa, iyada WhatsAppkeedii aan hayaa, Instagramkii aan hayaa. Shirkadii oo duulaysaa saldhiggii booliiskay tageen. Wixii dhacayaa loo sheegay booliiskii. Booliisku marka waxay yidhaahdeen nambarkii WhatsAppka naagta wuu xiran yahay, laakiin waxaan ka bilaabaynaa shaqada taarikada gaariga qofka iska leh. Ninkaasa horta soo qabanaynaa, ninkii alaabta qaaday hadduu yahay isaga iyo nin kale hadduu yahay ogaanaynaa. Boliiskii taarikadii geliyeen, qofka iskale, meesha laga leeyahay, guriga uu degan yahay, wixii oo dhanaa soo baxay. Booliiska guriga tageen, ninkii naf soo siiyeen, saldhiggii booliiskaa la keenay. Ninkii waxaa la yidhi, dhegayso, dukaankaas maalintii ciidda ka horraysay ma tagtay? Haa, uu yidhi. Ma ka soo qaaday alaab? Haa. Yaa kuu dirsaday? Heblaayo sheekh fulaan fulaana ii dirtay, alaabtii waa u geeyu dhah. Adi ma taqaanaa, layidhi, naagtaas heblaayo fulaan fulaan laleeyahay ma garanaysaa? Ani naagta, wuxuu yidhi, meelaan isku aragnay, waa shukaansaday yidhi, waxbaana dhex maray. Waxay igu tiri nin wanaagsanaa tahay, wiil qurux badanaa tahay, anigana gabadha taajiradaas ah aan ahay, marka shakligaaga iyo qaabkaagaanba ka helay, ninkii aan raadinayaa tahay, waa ku guursan doonaa, ay tiri. Ninka laftirkiisa alaabta loo soo diraaya aad dabin loo dhigay. Ninkaan xataa naagta ma yaqaano. Naagtan quruxda badan oo taajirada nin walba hunguri ka galaa. Ninkaan marka waxay tiri haddaan adiga aan isguursano, aabbahayaan u sheegayaa, waxaa hantida maarata oo aniga qaybteeda adaa mas-uul iiga noqonaya. Ninkii asaguna filin kalaa u daaran naagta, saasay tiri, saasay ku tiri. Haa, marka see usoo qaaday alaabta? Waa imiduu yidhi, way soo wacday, waxay ugu tiri alaabtaasaa meeshaas ii taalla, burukiyeeraan ku jiraa, meel hebla ku yaala, burukiyeerka hortiisa iigu keen alaabtaas, ma ii soo qaadi kartaa walaalow? Xataa lacagaan ku siinaa, waa degdegsanayo, meelaan raba inaan aado, alaabta ma ii soo qaadi kartaa? War ani lacag ma rabo dhahay, lacag siiya, ani adiga waxbaaba naga dhexeeye, waaba wax kalaaba ii ballansane, ma lacagaan wax ku soo qaada? Waa kuu soo qaada, waa kuu keenaa. Soo baari u yahay laftirkiisa 5 milyan oo lasoo xadayo asaga la isticmaalaa soo qaadaya, asaga laftirkiisa hunguri kama galayo meel kaloo ka weyn. 5-taa milyan maxay tahay? 100 milyan iyo alaabtaasaa ku dhufanaysaa is leeyahy. Dadkii dhan waxay u daartay filin aan dhammaad lahayn u daartay. Saan u soo wada, wuxuu yidhi alaabtii meel burukiyeeraan keenay, iyadoo hor taagan burukiyeerka, gaari qurux badanna uu hor yaallo ayaan u imid. Waa ku wareejiye u dha alaabta, waa mahadsantay tiri, gaarigeedii fuushay, waa baxday. Ma taqaanaa, layidhi, gaariga taarikadiis? Taarika ma aniga ma ani maxaan ka aqaanaa ur taarika maba fiirinin. Iyadaa alaabtii u geeyey. Marka saas aniga wuxuu yidhi intaasaa aniga qabto dha, aniga wax kale oo gooniya naagta aan ku aqaano male. Ninkii ay sheeganaysa marka oo taajirkii weynaa ahaa oo reer Jidda ahaa ayaa boliiska u tageen. Waxay idhahdeen gabar heblaayo heblaayo la yidhaahdo ma jirtaa oo aa dhashay? War ani gabar magacaas le dhan ma dhalin yidhi, aniga labadan gabdhoodaan dhalo yidhi, midna waa tan xafiiska joogta, midna meeshaasay jirtaa, gabadha aa sheegaysaa maba aqaano dhahay. Booliisku marka waxay yidhaahdeen sheekadan waa isku miriqan.
Shaqada ugu horeyso la qabanaya maxay tahay? Lacagta dahab badan iyo diamond badan iyo alaab badan ay wadataa. Mataaraad Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya kulligood waxaa la dhigay inaan maaragtay gabar noocaasa shakligeedu saas yahay oo dahab iyo wax wadata ama dahab iyo cid wadata haddii la arka in la qabto. Meel kasta oo mamlakada ama boqortooyada Sacuudiga laga baxaayo, immigration kasta, meel kasta waa la wargeliyey. Magaca gabadha inuu fake yahay oo magaca ku qaraabanayso waa la ogyahay, laakiin qaabkeeda iyo shakligeeda iyo waxeedii iyo ninkii sheegay kaamiradana waa laga arkay. Waxyaa marka la hayaa booliiska. Marka waxaa jooga niman marka oo aad marka howlahan baarista iyo waxa kan iyo aad ugu xeel dheer. Marka waxay idhahdeen meel marka kiiskii af meel loo saara male. Shirkadii lacagaa ka maqan, naagta lacagta way qaadatay, ninkan maskiinkaa waa la dardaray, lacagta soo qaaday, isaga laftirkiisaaba filin kale loo shiday ee naagtii alaabtii aysan la baxsanin waayo. Waxaan kale oo dhan waa loo soo noqon karaa, laakiin maxaa la sameeyaa? Shirkadaha telefoonada loo tegay. Waxaa la yidhi nambarkan telefoonka oo WhatsAppka ah aan rabnaa cidda iskale inaan ogaano. Boliiskiyaa dhahay, nambarkii maa rabtaan? Haa. Shirkadii marka nambarkii raadisay, waxay tiri nambarkan nin Etoobiyaan aha iskale dhaheen, laakiin waxaa u diiwaan gashan in waddanka laga masaafuriye ninkaas 2 sano ka hor. WhatsAppkiisa nambarkaas saas saas waaye, nambarkaas waaye nambarka meesha la isticmaalay, wuuna xiran yahay nambarka. Marka xaguu yaalaa? Shirkadii marka waxay tiri injineerada ugu weyn qaybta itisaalaadka dhan aan keenaynaa. Boliiskii ayaga waa ballameen, baaritaan weyn ha la sameeya dheen boliiska, in la ogaadaa jirta nambarkan ay isticmaashay meesha uu joogo aan rabnaa dheen boliis. Shirkadii injineeradeedii iyo waxeedii oo dhan aan isu tegay. Waxay yidhaahdeen shirkaddu marka taqriirkiia keeneen boliiskii ayaga markay fariisteen, warbixintii loo gudbiyey boliiska. Waxaa la yidhi simkan ninka Itoobiyaanka iska leh markii ugu dambeysay ee la shiday ee aa leedihiin WhatsApp nala ka soo wacay, telefoonkii la geliyey nambarkiisa haynaay dheh. Telefoonka ay ku isticmaashay gabadha ayaan heli karnaa dheh. Simkuna wuxuu noo sheegaa isagoo dansan inuu yaallo Xayu Shacbiya, meesha la yidhahdo, xaafad dadku ku badan yihiin oo Jiddo ah, meelaha dadku aadka u degan yihiin. Xayu Shacbigaas ayay maaragtay ku dhex jirtaa ay telefoonku yaallaa. Teleefonkuna telefoonkaas waxaa iskale waaxid Yamani, nin Yamani ah aa teleefonkaas iskale, asagaa ku register gareysan magaciis inuu gatay, dukaanka ka iibsaday. Dukaanka markaa telefoonka soo iibsanaysa waa la register gareynaa waxaa dhan. Telefoonka marka shirkaddu waxay soo heshay aakhir mukaalama, macnaha mukaalamadii ama hadalkii ugu dambeeyey telefoonkii uu ku dhex jiray simka dansan ninkaa Yamanigaa iskale dheh. Boliiskii marka ninkii Yamanigaa nambarkiisi, wixiisi, maaragtay magaciisi, wixiisi soo qaateen iyo meeshuu degan yahay. Dheg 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 dheg, waa imaadeen, gurigiisii imaadeen. Waaba oday 67 sano jira waay, waaba oday 70-ka sano ku dhow, 67 sano meelahaas ku jiraa. Odaygaa lala soo booday, waxaa la keenay saldhiggii booliiska. Su-aalaha la weydiiyey, waxaa la yidhi telefoonka noocaas ah awe? Wuxuu yidhi telefoonkaas anaa gatuu dhahay wakhtigaas iyo wakhtigaas, wakhtigii shirkadda sheegtay waayo. Laakiin wuxuu yidhi gabadhayda ayaan siiyey markii dambe, iyadaa isticmaalaysa. Gabadhaada aawaa layidhi. Gabadha iyo hooyadeed Way isla guureenoo hooyadeed waa furuu yidhi. Marka gabadha hooyadeeda la guurtay 2 sano wax cilaaqaa ama xiriira oo na dhex maray ma jiraan, waaba dagaalsannahay, teleefonkana waagaasaa siiyuu yidhi. Marka waxaa yidhi, gabadhaada magaceed? Magacii gabadhiisuu sheegay iyo magacay ku xariiftantay iyo magacaan isma laha. Shakligeedii waxeeda noo sheeg. Shakligeeda maaka waa kanaa dhahay, maaragtay, sawiradeeda iyo waa kuwan, waa hayaa. Ninkii marka ay dukaanka wax kaga iibsataa la tusa, waa ayadu dhah. Marka waxaa layidhi, ayadii iyo hooyadeed marka xaggee degan yihiin? Raadkii waa la helay. Marka mogtahay sidii loo laysaga daba wareegayay, waa la soo saaray raadkii. Markaasuu wuxuu sheegay intii shirkaddu ay sheegtay, xayu shacbi ay degan yihiin, macnaha meesha dadku ku badan yihiin oo xaafad isku rarar camal. Hadda waa la dudumiyaa leeyahay, Jiddada meelahaasoo dhan waa laga guuro ayuu leeyahay qoraaga. Marka wuxuu leeyahay meeshaasi maaragtay ay deganaayeen markii ugu dambaysay. Wareeraa taagan marka, xaafad intaasoo wadada degan yihiin, sidee marka naagtan iyo cunugtan looga soo dhex saari karaa? Magaceedii saxda ahaa iyo hooyada magaceedii saxda ahaa horta la soo helay, sawiradoodiina odagaa laga soo helay. Boliisku marka intaasu soo heleen, marka boliisku waxay yidhaahdeen, innagu wakti uma hayno oo xaafadan oo dhan dadkeeda aan baarno, laakiin waxaa qasab ah gabadha ma bixina, way joogtaa, dukaamay tegi doontaa, ay geyn doontaa alaabta si looga gato. Dukaamada dhan shirkadaha iyo ay leeyihiin waa la wargeliyey in dahab noocaasa uu maqan yahay, dukaankii lagu arko marka in la qabto. Dharcad fara badanna waa la howlgeliyey, macnaha erigi kasta dharcaddii joogtay, boliiskii dharcadka ahaa iyo wixii dhan waa la wargeliyey. Sawiradana hay-adaha ammaanka oo dhan waa loo qaybiyey ayada iyo hooyadeed. Alcumuum, marka yoom min al ayaam, maalin maalmaha ka mid ah, ayaa waxaa la leeyahay gabadhii iyo hooyadeed oo isla socdaa dukaan dahabka lagu iibiyey tageen. Wartan tiisoo maahan a ka dhacday? Haa. Isla markii boliiska dharcadkaa yimid, waa la qabtay gabadhii, hooyadeedna waa la qabtay. Dahabkii ay wadeen waa la qaaday, gurigaa la tegay, dahabkii kale way qirteen inay hayaan, waa laga qaaday. Dahab kale inay dukaama ka gadeen ay sheegeen, dukaamadii waa laga daba tegay, dahabkii waa la soo qaaday. Dembigii marka iyadu way qiratay gabadhii. Waxay tiri, qofka hawshaa qabtay ee shaqadaa qabtay ee waxaas isdaba bariyey waa aniga. Ma saas ahaa? Hooyadii la weydiiyey. Hooyada waxay tiri, anigu waxba kama ogi, laakiin waa raacay. Waa beentaa layidhi, alaabtan inaysan gabadha u shaqayn, meele ka keentay waa ogtahay, waa qarisaa layidhi. Labadoodii maxkamadaa la geeyey. Sheekadu marka waxay kusoo gabagaboobaysaa sida qoraagu leeyahay, labadoodii marka maxkamadaa la geeyey. Gabadha waxaa lagu xukumay, iyadu farsamada samaysay, 1 sano oo xariga iyo 100 karbaash, sida qoraagu leeyahay. Hooyadeedna waxaa lagu xukumay 5 bilood oo xariga iyo 60 karbaasha lagu xukumay. Kadibna dee waa la masaafuriyey nimankii. Waaba basha niman caadiya maaha, islaantu iyo gabadheedu caadi maahay. Marka qisadaa la yaab kale oo maaragtay wax badan laga ogaan karo waa inay feejignaadaan dadka wax gadaya, wax iibsanaya. Farsamo kastaa lagugu dayaya, wax kasta. Marka waa inaad maaragtay aada ula socotid. Haddaad taqaan qof saaxiibkaa ama dukaan leh ama wax leh, u sheergaday qisadan si uu wax badan uga barto. Annaguna wax badan baan ka baranaynaa haddaan nahay dadka caadiga ah ee aan ganacsatada ahayn. Barnaamijyada qisooyinka fadlan like gareeya oo share gareeya. Intaasaa idinka codsanaya. Waqti badanaa gelinaynaa, waa soo turjumaynaa. 100,000 ka badanaa barnaamijyada sheekooyinka fiirsata, 160, 200,000 kunaa sheekooyinka qaar fiirsanaysa. Markaasaa 5,000 iyo 6,000 ayaa like gareynaysa.
Marka waa inaad barnaamijyada like garaysaan, fikrado badan iyo aragti fara badan oo aad ka awaa.